Inta la ogyahay hal askari ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii koox maxaabiisa oo isku dayeysa inay ka baxsadaan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ay rasaas weeyeen ciidamada ilaalada. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Xuseen Axmed Caydiid oo warbaahinta la hadlay galabta ayaa sheegay in ragga maxaabiista ee weerarka geysta ay ku hubaysnaayeen baastoolada, waxaana uu sheegay inay ahaayeen kuwo u xidhnaa dembiye culculus oo ay ka mid yihiin burcadbadeednimo iyo argagixiso.
Maxaabiistaasi waa maxaabiis dambiya culus u xidhan, burcadbadeed qaar u xidhan iyo argagixiso qaar u xidhan ba waa leeyihin. Sida muuqata baastoolad baa gudaha ugu gasho loogu geeyey inta horta ilaa imaka la hubo oo ay adeegsanayeen. Tiradooduna ilaa afar bay gruubkaasi ahaa. Saacaddaa laga soo furay qolkii ay ku xidhnaayeen iyadoo la leeyahay biyo ay dhaansanayaan, dabeedna iyagoo baastooladdii adeegsanaya kasoo furkii laga soo furay meesha ah. Waana sida aanu dareensannahay lala shaqaynayay oo dad xabsiga kulle gudihiisa ciidanka ka shaqeeya ah baa operationka qayb ka ah. Baaristuna waa socotaa, wax walba baaristaa lagu xaqiijin insha Allahu. Halkaa waxaa ku dhintay hal askari oo ciidanka asluubta ah, laba dibadda ka joogayna waa ku dhaawacmeen. Horta mid waa ku dhaawacmay dibadda markii ay ka baxeen gidaarka qaar fadhiyo dibadda fadhiyo oo ay rasaastii sii mariyeen baa jira. Ilaa afar xabadood bay ka rideen halkaa dibadda, qaarna gudaha ay ka soo bilaabeen. Nasiib wanaag waxaa ah inaan maxaabiistii dibadda u baxday midna aanu imaka maqnayn oo dhammaan gacanta lagu wada dhigay.